Kulanti wacan ayaan mar kale idin leeyahay akhyaarta hawada nagala socotay, iyada oo ay sii xoogaysanayso cadhada ka dhalatay afgembigii maalinnimadii maanta ahayd ay kooxda Villa Soomaaliya usii dhex martay qaybo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka aqalkiisa hoose. Afgembi siyaasadeed oo talada dalka Soomaaliya lagula wareegayo ayaa waxaa sidii ugu kululay taariikhda markii ugu horreysay uga hadlay waxa loogu yeedha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Xalane, halkaasi oo wakiilada beesha caalamku warmurtiyeed ay soo saareen si wada jir ah uu warbaahinta ugu gudbiyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Master James Swan. Qoraalkan oo aanu soo turjunnay ayaa waxa uu ka hadlayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan beesha caalamka ee lagu ciqaabayo xubnaha amaba shakhsiyaadka loogu yeedhay qaswadayaasha ee iyagu isku dayaya in ay hor istaagaan geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya ee sannadihii lasoo dhaafay oo dhanba sida tartiib tartiibta ah usoo kobcayay. Waxaana lagu sheegay warmurtiyeedkani in ay qaadi doonaan beesha caalamku, gaar ahaan Qaramada Midoobay, tallaabooyin adag oo lagu ciqaabayo xubnahaasi oo ay ka mid noqon karaan ama safka hore uu kaga jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, haatanna isu bedelay hogaamiye kooxeedka ee Villa Soomaaliya fadhiya. Sidoo kale waxaa ka mid noqon kara guddoonka baarlamaanka iyo weliba xubnaha ay ka mid yihiin madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska iyo xubno kale oo muhiim u ah Farmaajo, kuwaasi oo ah garbaha ama baadadka uu ku duulayo ee wakhti xaadirkan ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku bartilmaameedsan doonaan, sida lagu sheegay war murtiyeedkan oo aan jeclahay bal hadda in aan idiin dulmaro si aad uga bogataan nuxurka uu xambaarsan yahay iyo weliba hanjabaadaha ka soo yeedhaya kooxdan fadhida ama fadhigeedu uu yahay Xalane ama xarunta Xalane. Waxaa lagu bilaabay war-saxaafadeedkani lala wadaagay goor dhoweed warbaahinta: dhammaanba bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa si weyn uga argagaxday horgeynta maanta ee golaha shacabka la horgeeyey hindisa sharciyeed soo jeedinaya in lagu bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Hindisahani oo loo marayo hannaan doorasho oo ay ka dhalanayso muddo kordhin dheeri ah oo ay helayaan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Tallaabadani ayaa lagu yidhi qoraalka oo sii socda waxay wiiqi doontaa sharcinimada hay-adaha qaranka, waxayna caddayn doontaa kala qaybsanaan qoto dheer oo dalku uu galo, taasi oo dib u dhac weyn ku keenaysa dowlad dhisiddii Soomaaliya. Iyada oo qoraalku uu sii socdo ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: wada howlgalayaal ahaan waxaan si isdaba joog ah u sheegnay amaba aan u soo sheegaynay in aanan taageeri doonin geedi socodyada siyaasadeed ee isbarbar socda, doorasho ay koox gaar ahi qabsato amaba dadaalada cusub ee horseedaya in la kordhiyo muddaxileedka hay-adihii dastuuriga ahaa ee wakhtigu uu ka dhammaaday, sida madaxtooyada iyo baarlamaanka. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: hindisa sharciyeedkan ayaa caqabad weyn ku noqon doona wadahadalka dhinacyada isdiidan, wuxuuna sii wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meelo ka baxsan amaba dalalka deriska la'a. Hindisa sharciyeedkan ayaa sidoo kale la yidhi, ama hindisa sharciyeedka noocana oo kale waxa uu sidoo kale sii daahinayaa amaba uu sii dibdhigayaa qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo ama doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee uu warbaahinta kala duwan u gudbiyey wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi sidoo kale: iyada oo lagu salaynayo horumarka hadda jira, la howlgalayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya Waxay dib u qiimayn ku samayn doonaan, waa yacni hanjabaadda iyo weliba tallaabooyinka ay leeyihiin waxaanu ku ciqaabi doonaa shakhsiyaadka qaswadayaasha ah, iyada oo lagu salaynayo horumarka hadda jira. La howlgalayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya waxay dib u qiimayn ku samayn doonaan xidhiidhkooda labageesoodka ah ee ay la leeyihiin Soomaaliya si loogu daro dhimista ka qaybgalka iyo kaalmaynta. Mararka qaarkoodna waxaan tixgelinaynaa ama waxaa la tixgelinayaa tallaabooyin ay ka mid yihiin ka noqoshada amaba ka laabashada aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedii uu dhammaaday iyo beegsiga ama bartilmaameedsiga shakhsiyaadka mudan cunaqabataynta dhinaca safarada ah oo lagu soo rogayo, kuwaasi oo loo aqoonsanayo hogaamiyayaal caqabad ku ah horumarka dalka Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaanu ku qanacsannahay in hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ay weli tahay waddada ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo. Sidaasi darteed waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka ah iyo hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay si deg deg ah oogu soo laabtaan wadahadallada sida si loogu heshiiyo waddada loo marayo doorasho wadar ogol ah oo lagu qanci karo. Qaybaha ugu dambeeya ee warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan oogu baaqaynaa dhammaanba dhinacyada in ay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, iskana ilaaliyaan ficilada hal dhinac oo kicin kara xiisadda. Saaxiibada caalamku waxay diyaar u yihiin, ayaa lagu soo gebagabeeyey, in ay bixiyaan xafiisyo iyo weliba adeegyo wanaagsan si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadallo loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiska 17-kii Sebteembar ee sannadii 2020-ka lagu gaadhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qoraalkan waxaa baahiyey, ayaa la yidhi, James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxa ay war-saxaafadeedkani ahaa midkii ay soo saareen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo saaray war murtiyeed ay kaga falcelinayaan tallaabada ama ficilkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ama afgembigii Villa Soomaaliya ay talada dalka Soomaaliya muddo 2 sano ah iskugu dayeyso in ay kusii maamusho si xoog ah, iyada oo aanay jirin sifo sharciya ama dariiq sharciya oo nooca uu dooniba ha noqde eh ay u cuskatay muddo kordhinta marka laga yimaado kursiga anaa raba iyo anaa jecel oo keliya in loo maray, taasi oo ah midda aan haba yaraate eh ummadda Soomaaliyeed u cuntamaynin. Meel kasta oo aad joogtaanba, warbixintaasi kooban ee ka soo baxday beesha caalamka waxaa loogu yeedhay warbaahintana uu la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intaasi ayay ku kooban tahay. Anigoo Galad Xasana ayaa idinla socodsiinayey tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee la xidhiidha arrimaha kasoo cusboonaaday afgembiga kooxda Villa Soomaaliya ay isku dayeyso talada Soomaaliya inay ku maroorsato, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.